Saddexdaa ciidan oo isku jirta, hadafka ay fulinayeen hadaf siyaasadeed buu ahaaye, shuruucda ciidanka u degsan iyo xeerka ciidanka uu wadanku inay qabtaan u ogol yahay ciidanka xoogga dalka ma ayna ku shaqaynaynin. Amarkoodu Odawaa kama soo baxayn.
Odawaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka kamuuna baxayn amarkoodu.
Ma amarka meesha ku yimaadeen macnaha?
Amarkay meesha ku yimaadeen iyo kay ku joogeen iyo kay fulinayeen midna Odawaa kama soo baxayn.
Hadduu Odawaa ka soo bixiyo ka soo baxay ilaa isaga taliyaha ciidanka xoogga dalka ee.
Ha laga daayo yidhi xataa.
Yaa dhahaya?
Waa Odawaa. Ha laga daayo, kuuma taalo Xasan Sheekh ku yidhi. Adiga kuuma taaluu yidhi, xilkaagana hayso, bartaana fadhi, faraha ka qaad. Wiilkan taliyaha lugta ah yaa shaqadaa qaban buu yidhi, adigu jooji. War ciidankan meesha ha laga daayo yidhi Odawaa. Us baa lagu yidhi markii u dambeysay. Waa amar moogta, amar madaxweynaha haystaan baa la yidhi. Amarka meeshan ku baxayey dad gaara yuu ka baxayey. Xeerkii ciidanku xeer baa degsan sooma oo dastuurka ogolya shaqooyinka ciidanku qabanayo waa la baalmariyey. Kharashka ku baxaya muuna ka baxaynin dee saadka iyo qisnada ciidanka xoogga.
Maxay ka baxay?
Meel gaaruu ka baxay. Kuwan Gaaris laga diray, halkan laga diray, Diif la geeyey iyo kuwaas ee dhumaasha lagu diray isku qisnad buu ka baxayay dakhligooda. Daqnada Axmed la dagaalanka yuu ka baxay. Mucjisada ugu weyn taasay ahayd.
Hay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, horta diyaaradihii Jubbaland ay diidanayd, ay lahayd garoonkaa kama degi karto, ee madfacay kusoo ridayso ay ku xeerxeertay meel kasta oo buurahoo uu ka gaadhayo, ay u diyaarsaneen inay duqaysa hadday soo degaan, iyo Jubbaland u yeedhay oy tiri ka soo dega garoonkii, oo garoonkii si ay Jubbaland ogoshahay uga soo degay. Waa midda koowaad ee la yaab kale.
Ma soo degeen marka?
Way soo degeen. Nin Kismaayo looga yeedhay oo dowladda federaalka ah Kismaayo u joogay, hadda la soco, Kismaayo looga yeedhay, waa ciidankii federaalka ahaa, yaa maxaabiistii ciidanka federaalka lagu wareejiyey.
Waad oo muxuu ahaa?
Waa taliyaha qaybta 43aad ee Kismaayo degaanshaheedu yahay federaalka ah. Oo dad baa moodi ciidan federaalku xukumaayba inuuna joogin Jubbaland oo intan besa la keenayo inta la waxaynayo. Ciidanka Jubbaland ay xukuntee maamulka Jubbaland hoostaga iyo ciidanka federaalka ee Jubbaland jooga haddayna isla tira ekayn way isku dhow yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadala ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa socda saameynta ka dhalatay dagaalka ka dhacay magaalada ama deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca Jubbaland waxa ay maanta ciidamo diyaarad ay saartay u datay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaa la helay, kuwo kale ayaa la raadinayaa. Kenya laftirkeeda waa ay ka hadashay ciidamada isu soo dhiibay. Arrimahaasi ayaan hadduu Eebbaha wadalo ogolaado dulmari doonaa iyo guud ahaan saameynta ka dhalatay dagaalkaasi iyo waxyaabaha uu reebay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona barnaamijka inta uu socdo. Aniguna su-aalaha ayaan ka weydiin doonaa. Magacaygu waa Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tay arrintii dagaalkii Raaskamboni ka dhalatay weli saameynteeda way taagan tahay. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey oo cusub oo hadda dadka u sheegi karaa ma la wadaagi karaa?
Niyahow, horta wararkii Raaskamboni inagama dhammaanin, sababtoo ah markay dhammaadaan waa marka sidii intaan khilaafku dhicin ka hor la kala ahaa lagu noqdo. Saaka waagu wuu baryey, halkii shalay ay noo joogtay waan baahinay. Saaka markuu waagu baryey 2 saac subaxnimo meelaha, waxaa xadka aagga meesha Sariir la dhaho, deegaanka Sariir la dhaho oo xadka Kenya iyo Soomaaliya ah, iska soo dhiibay, masaafo xoogaa ana u jirta meeshii lagu dagaalamay, ninkii ahaa guddoomiyihii hore degmada Badhaadhe ama taliyihii hore degmada Badhaadhe, ahaana ninka dhibkan sababta u ahaa, ahaa ninka iska casilay ama maxaan ku dhahay kala goostay degmadii iyo taliskii xilkii uu hayeyba dowladdan maamul goboleedka Jubbaland, ahaa ninka u gacan haadiyey dowladda federaalka ah, Ahaa ninka yidhi diyaarada kusoo dejiya Raaskambonin, anaa idin haya, imaada. Markaad timaadaan kadibna Badhaadhaan qabanaynaa, kadibna waxaan qabanaynaa Kulbiyo, kadibna xaggaasaan ka boodayna, kadibna Afmadow baan ka tegaynaa.
What?
Ninkii noocaas ahaa oo Fanax ahaa oo dagaalka ku jiray yaa saaka iska dhiibay xadka Kenya. Fanax istiraatiijiyadda uu dejiyey iyo Khaalid istiraatiijiyadda ay dejiyeen ee Jubbaland lagu qabanayay intaa besa ma ahayn. Intaa besa ma ahayn.
Intee?
Dhaqdhaqaaq kale wax Inta Raaskambooni ilaa Badhaadhe iyo dhulka kasoo gelaysa ee faamilka uu galaangalka u leeyahay ninka la yidhaahdo Fanax ama faamilkiisa ee dhulkaa degan laga dhex qabanayo bese ma ahayn.
Ma inta Raskamboni? Hay, maxaa kaloo jiray?
Aag kale iyo iyadana iskuday ka sameeyeen.
Oo xaggee ah?
Waxay ka sameeyeen iskuday meesha la yidhaahdo Diif, aga Diif iyo iskuday ka sameeyeen. Wiilal waxaa jira qaarna halkan laga diray Nairobi, qaarna Muqdisho laga soo diray oo ilaa saddex wiil ah. Bartan la mariyey oo la mariyey Gaaris oo iyo dadkii baandhala ah Kenya dhex marmari kara. Bartaa intii la mariyey oo Wajeer la mariyey Diif halkaa laga geeyey.
What?
Inay ciidan baan abaabulaynaa ka dhahaan oo faamilka meelaha jooga intii lacag iyo boorso lacaga loo dhiibay ay wadwadaan la waxeeyo.
Ma abaabuleen marka?
Shan ruux baa isu keenay, shan wiil.
Ma nimankii lasoo diray la yidhi wax abaabule?
Nimankii kharashkaad ogeyd la geliya tan iyo Muqdisho laga soo diray ee taliska lugtu, ciidanka lugtu uu soo diray saanadii wixii la soo siiyey, shan wiil bay isu keeneen. Shantii wiilna lacag bay isugu keeneen. Inay bartaa intii miidiyaha laga hadlo oo annaguna waxaan nahay taliska maxayga ee Diif ee xaggan kasoo booday ee xaggan aanu Dhoobley kaga soo siqayna, xaggana kasoo waxaynayna, xagga kasoo waxeeyo bu wax noocaasoo fara badan. Inay waxaa la rabay Axmed wax waxaysmo. Nimankii shanta ahaa ee la isu geeyey mashaqadii Raaskambooni markay dhacday, haragow yaa kugu jiifa, mid walba meeshii ka horreysay.
Maxaa la cararaya dabada kuma dhicine?
Wade wixii ku dhacay oo kale lagu quus qaatay, mogtay dibiga gowrac weeshaa ku quus qaadatay. Kuwii marka Dhoobley iyo maxay baan gelaynaa ee weliba faamilka Axmed Madoobe u dhow ahaa ee bartaa wax ka wadwaday waxay dideen oo qaar weliba aan u malaynaya Turkaano u galeen kolkay wixii ku dhacay baasha arkeen. Ololihii noocaas ahaa oo dhan la waday, ninkii sababta u ahaa ee kulli filli cinti geel laba yidhi, saaku isagoo in ciidana oo afartamiye lagu qiyaasay wata yuu yimid. Fanax dagaalka wuu galay bugtii hore, laakiin ciidankii baxay buu ka mid ahaa. Wuxuu la baxay dhaawac halis ah iyo mid sahlanba. Intaa markuu la baxay, isagu dhulku kala yaqaanay, wadadaas buu ku baxay Badhaadhe iyo wixigaas. Weligiiba xaggaas u socday, wuu socday. Rag baa ka naf baxay raggii dhaawacaa u watay. Dhexduu degay oo wuu aasay, qubuur buu qoday. Markuu aasay dhaawacii u noolaa ee u socon karayna wuu duubay, wuu dhaqaaqay. Ciidan qaar kabala yahay, qaar qaawan yahay oo buumo guduudan besa qabo yuu saaka Kenya usoo geliyey.
Oo dharkiyaa ka furtay?
Waxaan dharkii moogtahay haddaad dhaawacantana waa tuuri, haddii uu jexjeexmana waad iska tuuri, rasaas baba inay kugu dulgubta laga yaabaa. Kolkaa daasheed socon weyda, isaga laftiisa culays kugu noqon, waa tuuri. Buuma yaroo jilicsan, sarwaal xawda ku hayo, lug aadan qaadi karinba kaa hayo oo dirays ah, waxaa ugu fiican inaad iska tuurto. Buuma yaroo guudan haddaad la hadhi karto, saasaad samaynaysaa.
What?
Ciidankaasi saaka bartaasuu iska soo dhiibay. Waa la qoray sidii isagoo la diiwaangelinayo oo laleeyahay xageed ka timid oo oobi laga qorayo.
What?
Waa la keenay ninkaas iyo ciidamadii xagga iska soo dhiibay dhammaantoodba xagga caasimadda xeryahan ciidanka ee u dhow yaa la keenay ama gobollada soo sokay.
What?
Xeradaa la keenay ee ciidankaa lagu uruurinayo, Kenya waxay sheegtay in inta hadda ay haysay isa soo gaadhay ay 600 tahay, laakiin tirada lagu tirsanayo, ilaa xaggaana dad baa ka tirsanaya dadka meesha soo galay, waa 750. 40kii Fanax ku dar, 50 40 ku dar, waa 90. 800 oo 10 dhiman yaa Kenya lagu tirsanaya.
What? Xaggee la geenaya marka ciidankaas?
Ciidanka waxay tiri Kenya labaan samaynaya: ninkii in lagu celiyo wadankiisii raba waan celinayaa, ninkii aan rabin in lagu celiyana qawaaniinta caalamku waxay faraysaa nin ciidan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo wadankayga kuma noqonayo, lama celiyo, UN baa loo dhiibaa.
Hadday dowladda Soomaaliya tiraa ciidanka noo soo celiya, maxaa la sameynaa?
Ma iyaga amarku kuma xidhna. Hadda iyaga waxba uma xidhna amarku. Amarku wuxuu ka go'aa askariga hadda meeshan jooga. Buug baa la hordhigi, qor, ma laguu celinaya waddankaaga, ammaan ma ku tahay? Maya hadduu dhaho, UN baa loo gudbin, UN caalamka u gudbin. Ninkaasoo ciidanka Soomaaliya kasoo fakado, taariikhdiisu toosaa toosaa tahay, oon meeshaa ku hayno, oon wadan lahayn, qaxooti waa inaan wadan lahayn, soo moogid, oon wadan lahayn, wadankii inuu qaato rabo Yaa meesha caalamka iska wada arkaa loo soo bandhigi.
Oo haddii askarigii uu qaxootinimo isu dhiibo, dalkii yaa difaacaya?
Difaac dalku waxa la iskaga soo noqday wiilka noloshiisa hadda ka hadlayna moogta. Qaar Maraykankaa la geyn, qaar Kanadaa la geyn, qaar waxaa la geyn meel hebla. Wadamada ammaankoodu sugan yahay ee dadku ku nabadgalaan yaa dadkaa kala qaadqaadan.
What?
Inta laga qaadanayana boorashku u fayliyo Kenya qaxootigeedu joogi.
What?
Waa ninkii doorta. Ninkii ku nabadgelaya ee yidhahda ciidankayga iyo waddankayga dib igu celiyana, meeshii laga soo diray markii u horreysay ee uu tuutaha uu qabo haybadda lahaa ee calanka Soomaaliya garabka lagu dheganaa yaa lagu celinayaa oo Muqdisho ahayd.
What?
Kabtaa in la geeyana way fududaho, diyaaradunba la saaray, kharashkeedana waxaa bixinaysa dowladda Soomaaliya. Hadduu yidhahdo Kenyaan ku noolaanayaana, bartaasu ku noolaanayaa oo iyadana uu boorashka ku cunaya iyo xoolaha qaxootigu Ingiriisyada bareefadada u geli. Qaxootiga haddii nasiibkiisa la qaato ama Australia qaadato ama Canada qaadatana, iyadana sidoo kale.
What?
Ciidankii marka labadaa wado yuu kala marayaa wixii loo soo geliyo kale.
What? Maxaa kaloo iyada xaggii Raskamboni ku hadhay Jubbaland? Maxaa warahoo dambo ama xogahoo macluumaad ka soo baxay ciidankii? Ilaa waxaa jiray ciidamo badan oo la sheegay inay firxadeen, meelo kala duwan u firxadeen, in badan oo ka mid ah aysan deegaanka xitaa aqoonin.
Ciidan Ciidan waxaa la soo helay koox aan ku qiyaasay oo Haram Cad ah oo isla socday oo aad u dhafoor fiicanba iyagu dadka kaba dhafoor roon.
Wax cusub ma jiraan?
In meel fahad u dhigay iyo waxbay cunaan baa layidhi Haram Cad waa lacag ka wada dhafoor roon.
Kama dhamaan miya?
Ya.
Kama dhamaan miya?
Waxbaa hadhay sheeg. Ciidankii hore ka wada dhafoor roon oo meel xusa ku jiray yaa la soo qabtay. Waa la fayliyey, waa la duubay. Ciidankaa galabta un baa la helay. 48 saac ka badan iyo meel go'osan ku ahaayeen.
What?
Ciidamo kaloo weli maqan baa jira. Ninkii Farax ahaa ciidan uu la maqan yahay.
Kii Haramcad?
Haa. Oo aan jeclahay inaan maqlay meel bay loogisi ku laayeen shalay.
Ma cunay?
Haa, way qasheen. Oo warkaa laakiin aad looma hubo. Waa la dareemo uun iyo wixigaas. Meeshan loogisiba aad ugu hodan ugu ah iyo wax la cuno lama waayo haddii laga nabadgalo kuwii madaxa duubnaa oon malayn inay tabar badan lahayn. Ciidan goosan ah oo laba horimood dhan, horintii ugu yaraan waa 90, ugu badnaana waa 120. Laba horimood ciidan dhan hadduuna ka badnayn. Kolkii dhimashadiina la xisaabiyey, Jubbaland intay haysana tirsatay, inta Kenya haysana tirsatay, tiradii guudna laga jaray, ciidankaasaa maqan oo duur ku jira. Ciidankaa marka ergooyin shacabaa loo diraa, waa la raadiyaa, waa lasoo daydayaa aha. Marka ergooyinka shacabkee loo diro unbaa warkooda keeni doona.
What?
Taleefonkiina wuu go-an yahay weli. Hadday nimanku meel la xidhiidhan lahaayeen, taleefonkii waa go-an yahay.
What?
Oka.
What? What? Jubbaland ciidamo la sheegay iyadoo iska ka daabushay meeshan Raskamboni, iyada maxaa war xog hayna?
Mucjisada ugu weyn taasay ahayd.
Hay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, horta diyaaradihii Jubbaland ay diidanayd, ay lahayd garoonkaa kama degi karto, ee madfacay kusoo ridayso ay ku xeerxeertay meel kasta oo buurahoo uu ka gaadhayo, ay u diyaarsaneen inay duqaysa hadday soo degaan, iyo Jubbaland u yeedhay oo tiri ka soo dega garoonkii, oo garoonkii si ay Jubbaland ogoshahay uga soo degay. Waa midda koowaad ee la yaab kale.
Ma soo degay marka?
Way soo degeen. Nin Kismaayo looga yeedhay oo dowladda federaalka ah Kismaayo u joogay, hadda la soco, Kismaayo looga yeedhay, waa ciidankii federaalka ahaa, yaa maxaabiistii ciidanka federaalka lagu wareejiyey.
What? Oo muxuu ahaa?
Waa taliyaha qaybta 43aad ee Kismaayo degaanshaheedu yahay federaalka ah.
What?
Oo dad baa moodi ciidan federaalku xukumaayba inuuna joogin Jubbaland oo intan besa la keenayo inta la waxaynayo. Ciidanka Jubbaland ay xukuntee maamulka Jubbaland hoostaga iyo ciidanka federaalka ee Jubbaland jooga haddayna isla tira ekayn way isku dhow yihiin.
What?
Taliyaha xukumana intaan waxani meeshan ka dhacayay Kismaayo unbuu ayar sharaabka ku cabahay.
Marka qorshaha dowladda federaalka ay wadatay muu la dhacsanay macnaheeda miya?
Xaguu kala dhacsanaa? Waxay ahayd aan dan fahmi waaye. Ninkii Kismaayo fadhiyaa la yidhi kaale oo ciidankii federaalka ah soo qaado ee maxaabiista ah. Ciidan cadow inuu kugu ahaada aaminsantood shalay islaynayseen ood xabad isku farayseen oo dhaawaca iyo wixiga iyo maxaabiis aad u haysato, iyo haddana saaxiibkaa ood madaxtooyada wada joogteen kaale igala soo wareeg leedahay.
Oo haddaad ku haleynaysay kan muxuu badbaaday meesha jooga? Yacni waa caqliyadaha meesha waxa ka dhacaan dadka ku dareensiinayo inuu wax maroorsan ahaa. Haddii dowlad federaal ah loo jeedo, kuwan Kismaayaa lagu bilaabi lahaa, moogta.
Waa saas.
Jubbaland dagaalkeedu dowladda federaalka ciidankeeda kuma socon.
Maxay ku socday?
Bal taasaad ka ogaan kartaa. Ninkan Kismaayo ka tegey ee sargaalka ah ee qaybta 43aad xukuma ee iska laafiyoonaya usha bisa wata waa dowlad federaal, la soco.
Haye, kula dhiibayna.
Kuwan la dhiibaya, qaarna la laayay, qaarna la dhiibayana waa dowlad federaalka. Muxuu yahay differentigu? Bal wuxuu yahay ii sheeg.
What?
Qolana waxay wataan amar ah Axmed soo qabta. Qolana wadankay gagixisada ka difaacaya, siyaasadna kuma jiraan. Ciidankan Raas Kambooni la keenay inuu ciidan qaldan ahaa oo dan siyaasadeed oo qaldan fulinaya, intaasaa kugu cad.
What?
Saddex qaybood ba isugu jiray ciidankan la keenay. Ciidan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ilaalo qaran la dhaho oo koofiyad cas ah oo loogu talagalay meesha ra'iisul wasaaruhu imaanaya 10 beri inay uga sii horeeyaan oo ay la sii qabsadaan wadanka siduu yahay, la sii qabsadaan haddii la isbilaabo inta jida laga bixi karo, inta meelood laga soo ay dhulka sii miina baadhaan.
What?
Ciidan noocaas ciidan buu ahaa. Haramcad iyo Gorgorna laba kale ahaayeen. Saddexdaa ciidan oo isku jirta, hadafka ay fulinayeen hadaf siyaasadeed buu ahaaye, shuruucda ciidanka u degsan iyo xeerka ciidanka uu wadanku inay qabtaan u ogol yahay ciidanka xoogga dalka mayna ku shaqaynaynin. Amarkoodu Odowaa kama soo baxayn.
Odowaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka kamuuna baxayn amarkoodu.
Ma amarka meesha ku yimaadeen macnaha?
Amarkay meesha ku yimaadeen iyo kay ku joogeen iyo kay fulinayeen midna Odowaa kama soo baxayn.
Hadduu Odowaa ka soo bixiyo ka soo baxay ilaa asaga taliyihii ciidanka xoogga dalka ee.
Ha laga daayo yidhi xataa.
Yaa dhahaya?
Waa Odowaa. Ha laga daayo, kuuma taalu Xasan Sheekh ku yidhi. Adiga kuuma taaluu yidhi, xilkaagana hayso, bartaana fadhi, faraha ka qaad. Wiilkan taliyaha lugta ah yaa shaqadaa qaban buu yidhi, adigu jooji. War ciidankan meesha ha laga daayo yidhi Odowaa. Us baa lagu yidhi markii u dambeysay. Waa amar moogta, amar madaxweynaha haystaan baa la yidhi. Amarka meeshan ku baxayey dad gaara yuu ka baxayey. Xeerka ciidanku xeer baa degsan sooma oo dastuurka ogolya shaqooyinka ciidanku qabanayo. Waa la baalmariyey. Kharashka ku baxaya muuna ka baxaynin dee saadka iyo qasnada ciidanka xoogga.
Maxay ka baxay?
Meel gaaruu ka baxay. Kuwan Gaaris laga diray, halkan laga diray, Diif la geeyey iyo kuwaas ee dhumaasha lagu diray isku qasnad buu ka baxayay dakhligooda. Daqnada Axmed la dagaalanka yuu ka baxay. Al-Shabaab la dagaalan laguna baxaynin, amni sugid kamuu baxaynin. Meel Axmed la dagaalan la yidhahdo loogu talagalay oo in dhowr milyan oo dollara oo in Axmed lagaga adkaado la damco, Jubbalandna lagu dumiyo yuu ka baxay. Ciidankaas waxaan u caddaynayaa dadka Jubbaland waxaa laga dhigay meel aan laga ogolayn nin federaal inuu yimaado.
Maxaa taa ka duwan marka?
Ciidankii Danab soo dowladda federaalka ma ee Carab uu xukumay yaa kaga badan Jubbaland? Taliyahan hadda la wareegay, ciidanka la wareegay qaybtan 43aad soo xoogga dalka ma ah? Xataa Danab ma ah, xoogga dalka wey, waa qayb dhan, waa degan yahay. Qaybtu waa imise urur? Waa saddex urur. Ciidamadaasoo dhan waa federaal. Danta ciidanka saxda ay hayaan Adowaa bay ka amar qaataan. Ciidanka laakiin meesha la soo geliyey ciidan isku dardara, dana gaara fulinayuu ahaa.
What?
Danihii baa looga digay nimankii oo la yidhi war ka jooga. Waxyaabaha cibrada keenaya ee la yaabka keenaya, diyaaradday shalay ku yimideen iyaga oo dana kala fulinaya oo afka taagaya oo hanjabaad ka muuqato oo la duubayo oo waanu nimid, waanu qaban, waanu kanayn tahaya, yaa iyagoo macawise qabo oo qaar gacmaha duuban yihiin oo wada dhar shacaba loo xidhay oo fiina dheer ku jiro 140 isla diyaaraddii yaa la saaray. Abaal ay ku qabaan in la celiyo. Shalayna Axmed baa beriyoo lahaa war ciidanka meesha ka soo celiyay.
Axmed kaliya maaha, dad badan oo dee.
Hadda waxaan ka wadaa cid kasta oo la dhacsanayd yaa baryeysay. Maantana iyagii waxay leeyihiin Walaalayaal, noo soo celiya ciidanka.
Waa hadleen oo meesha ka hadleen oo waxaan arkaya waxay lahaayeen si fiican baan loola dhaqmay.
Waxay sheegeen in waajibkoodii la mariyey. Haddii ay u yimideen ile mayna basal jarjaraynin, dagaal bay u yimideene, in lala dagaalamay, in laga adkaaday, kolkii la qabtayna si soomaalinimo le intii loogu qabeeyey oo dharkii kii qabi kareen dharkaaga qabla yidhi, kiis ka bedeli rabay, macaws rabayna macaws loo xidhay, in haddana diyaarad la saaray.
Fariintaa maxay diraysaa?
Yaa wax yaa samayn kara sidaa oo kale de?
Waan ahayn.
Axmed ahayn. Yaa kaloo samayn kara? Waalantahay leeyahay. Fiiri, waxaa la yidhi nafsigu ood ka dhow baa la yidhi, moogta oodan ardaaga kuu taal. Shalay Fanax waxaa lagu bariyey, war Jubbaland dab ha gelini,
Waad. Waad.
war Jubbaland dab ha gelin. Ciidanka wuxuu sheegayey waa laydin diiwaangelin, diiwaan qaran, number baa laydin siin. Nambarkii wuxuu Ilaahay ka dhigay nambar qaxooti inay qaataan oo kaar qaxooti ay ku faylaan, ay boorash ku qaataan. Isagii Fanaxa inuu Kenya nambar qaxooti ka qaato. Siyaasiyiinta Kenya la hadlay ee weliba faamilka isaga yihiin ah, faamilka hoose yihiin, waxay ku yidhahan, war meeshan waa xad, waa aag xasaasi oon la gelin, ha ku degdegin. War ciidamadan Jubbaland aynan ogolayn inaad meeshan kusoo daldalayso, dhib bay keensan doontaa, ka daa. Wuxuu yidhi, waraa isku qabiil baynu nahay ama inaynu isku dowladna had u malaysa? Kenya tahay, anna Soomaaliya nahay, bro, ilaali sharciga. Kiibu maanta hoos fadhiya uu leeyahay, walaalow igala hadal gaalka Kenyaanka.
Astaghfirullah.
Shalay kuu diiday, waa nafsigii moogta.
Waad.
Iyo maanta ilaahay walaalow igala hadalo i qor. Mid kaloo ka daran baan kuu sheegi. Mucjisaa meesha ka dhacday leene.
Ha, maxaa ka daran?
Mid kaloo ka daran baan kuu sheegi. 10 diyaaradood haddii ayna amarkanaga ku shaqaynin oo ciidankaan rabna ayna geynin, waan ka saaraynaa shatiga ganacsi ee Soomaaliya ay kaga shaqaynayaan. 10-ka diyaaradood intooda badanna toddoba ka mid waxaa laga lahaa Kenya. Shatiga ay maxay Star iyo Delta iyo waxyaabaha magacyada la dhadho waan ka saaraynaa bay tiri. Diyaaradii waxay ku khasbanaadeen inay ciidan daabulaan.
Waad.
Afar ka mid ah qaada ciidankii oo geeyey, kuwo kalena marar bay gegeeyeen. Maanta Kenya maxay samaysay? Diyaarad kastoo hal qori Raas Kambooni keentay, hal qori Raas Kambooni keentay, waa la ganaaxaya, shatigii waa lagala noqonaya ganacsiga. Hal hata keentay hal mar may hadlaan kuwii marka sidaa lahaa, ma hadli karaan hadda.
Kuwee?
Waa kuwii gobaygaa ka xidhan, kuwii shalay hanjabaya lahayd Raas Kambooni waa in la geeyaa. Hadday meeshii qabsan lahaayeen gabaygu wuu socon lahaa, moogta. Maanta gabaygu waa ka xidhan yahay, ma hadli karaan, joog ma dhihi karaan. Xataa diyaaradaha maxaa loo ganaaxay Kenya ma dhihi karaan. Dagaalada Kenya lafteedu ay samaysay ee dagaalkan ay ku samaysay ee Soomaaliya ay dhexda bishinta ka cunayso waxaa ka mid ah ciidamada is soo dhiibaya, la duubayo una la gudbinayo ee caalamkii uun la geynayo. Ilaan waa laysu xilqariyaa dadku markuu jabo, waa laysu xilqariyaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan haddiiba labada ciidan ee kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda meesha keentay ay dagaalameen oo ay ciidankii dowladda federaalka meesha keentay laga itaal roonaaday, kolleyba xumaan laguma sameeyeen, waa un la duubi lahaa haddiiba dee dadka qaar waxay sameynayaan marka loo eege. Maxay xagga Jubbaland isugu dhiibi waayeen oo xagga lagu soo carareen? Ilan Jubbaland dowlad kale oo waddan kale ahana ma ahan, waa ciidan Soomaaliyeed. Inta hadda waxaa weeye sawirkaa foosha xun ee yar iyo dadka danqaya ee baxayna ma dunida ma galeen. Soomaalida warkeed ma koobi lahaa.
Horta niman baa waxay yidhaheen ciidanka dowladda federaalku amar dagaal ma haysanino, amar dagaal muna haysanin.
Dowladda federaalka tiri.
Dowladda federaalkiina Soomaaliya dheh.
War saxaafadda ku sheegtay.
Dad kalena way yidhaheen oo fara badan oo taageera iyada lafteeda. Dowladda federaalka taageera. Yacni ereygaas beennimadiisa meesha uu dhow baan ka soo qaban. Haddayna amar dagaal haysanin, ragga labada dhinacba ka go'ay maxaa laayay? Ta kale
Way isdifaacayeen ma la dhahaa?
Ama ma jire. Ragga diday maxaa diiday haddayna amar dagaal haysanin? Ila intii la gaari waayan baa fakatay, intii kale waa la hayaa, maxaabiisaan baa loo hayaa. Raggan la hayo ee maxaabiisaanta loo hayo, taliyayaashii xukumay sooma didin. Ilaa raggan baa la qabtay oo ordi waaye, kii ordi waayen baa la gaadhay, kii orod gaabnaa unbaa la gaadhee, ninba ninka ka ordeeraa teg.
Waad.
Dagaalkuna maalin dhan buu socday, wax saacadaa ma ahayn. Waxaan tabinaynay in ergo laysu diray oo ciidan meeshaa jooga oo aan xabada ku dhicin lala haysa soo dhiiba.
Waad.
Amar dagaal haddayna haysanin, garoonka unbay Jubbaland la wareegi lahayd, hal ruux mayna xabad ku rideen. Kismaayo caasimadii ahee Ciidan federaal baa joogay, wax dhibay isku hayaan? Sida kuwa Kismaayo ag degan unbay Raaskamboonina deganaan lahaayeen.
What?
Garoonka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wax meesha ka socdana Jubbaland baa maamulkeeda la wareegi lahayd.
What?
Ee maamul lagu duldhisayuu ahaa. Madaxtooyeen meesha laga dhisaa la rabay. Bartaa iyo Diif maxaa dhaqdhaqaaq hal mar ka bilaabay? Diif waa ilaan cidhifka kale, cidhifka kale weeye, kan badda keeda kale weeye. Maxaa ka bilaabay hal mar bartaa iyo bartaa dhaqdhaqaaq? Marka isdhiibidda Kenya la iskeenay meesha waa lagu dagaalamay, ma ogtahay? Rag bay laayeen raggu. Rag bay laayeen. Weliba ciidanka Gorgor shiishkiisu halaag buu ahaa sida la sheegay. Shiish fara badan bay sameeyeen, rag badan bay ay toogteen. Nin marka rag laayay, isagana rag laga laayay, xoogna lagu qabtay, dee bootinta hore naftu markay lasirka kacdo durba oodiin baa soo celisa Kenya. Ee maynan aad uga fakirin. Ta kale, nin naf baxaal iyo cabsidaas jirto sumcad wadan ma ilaalinayo. Waxaa la yidhi moogta markii umul fool timaado dabaqarsi dhimaa. Marka markii ay xaaladaas timid, qaran in la difaaciyo calanka iyo waxaas ma ayna xusuusanin. Iyaga laftooda dee inay cadaadis uu haystay oo ay horeyba ka mid ahay talooyinkooda inay xadka gudbaan oo wax dhici kara oo pressure uu haysto oo wadanka dee waxaan mayna wada ogoleyn dadku.
What?
Ciidankii fanax gatay ee uu ku tegay meesha, dhalinyaro la soo hadlaysa ciidanka, xaggeen soo maraa, seenu soo baxnaa, dee annagu waxaan samayna garan mayna, ninku intuu meeshana geeyey unbu nagu waxay iyo hadalka kaa socdo oo meelay ka soo goostaan garan la ayay ku bilaabatay. Dhinta aana mooyi maanta iyagoo dadkoodii la soo hadlayo, ehelkoodii la soo hadlayo, lase alla saan samayna garan mayna, xaggeen ka soo baxnaa. Ciidankii Gorgore meesha la keenay iyagoo wada hadlayo oo leh war bal nahaga oo meel na geeye oo meel aanu ka soo baxnay na geeye, dee waxa meesha ka dhacaya waan aragnaaye, annagu nin kursigii ma naf uma hurayne ee hawshii bilaabatay oo amarkii ay bixiyeen iyo duqayntii. Marka cashir lama iloobaan ah oo Xasan Sheekh intuu nool yahay qalbigiisa ku yaali doona, oo maxaan ku dhahay Xamse intuu nool yahay qalbigiisa ku ooli doona, oo shaambad ku wada taala raggii filinkan ka qayb qaadanayay oo dhan, raggii filinkan ka qayb qaadanayay oo dhan shaambad ku wada taala yaa meesha ka dhacday.
Hadda waxaan dhacay hadda wax fudud ma yaa lagula xisaabtamaya marka?
Kulli filli cindi Xasan, dhammaan Xasan isagu marka ha yidhaahdo anigu waan u weynaa, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray, tobankaasaan ahayn. Heeg hala geeyo tobanka marka.
Tii Banaadir la geynaa.
Ama ita Banaadir waxba kama qaadi kartee, laba midun baa la geyn, maxkamadda Heeg iyo Tajlib, labadaa mid un la geeyey, labadaa midkii la geeyey unbaa un la waxayn karaa.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Waxaan idiin rajeynaynaa guul tani kulan dambe, nabadgelyo markaa saaxiibayaal.